Yaa dadkaagan abaabuli kartaa? Ma fahanta? Weli ninkii hadalkiisa ugu dhiman waan kusiin doonaa. Marka ninkii Canfariga ahaa wuxuu yidhi, annagu shacabka Canfartaan matalaa, shacabka Canfarta ayaan matalaa buu yidhi. Are wuxuu yidhi madaxweynaha Canfartu asagu wuxuu matalaa buu yidhi inta BB u shaqaysa, annaguna shacabka guud baan matalaa buu yidhi, aayaha shacabka ayaan matalaa buu yidhi. Marka waxaan ka codsanaynaa buu yidhi isbahaysiganaga inay ciidan noo tababaraan. Yaa tababaraya? Waa inay Tigray ciidan noo tababaraan buu yidhi. Eritrea waa inay ciidan noo tababarto. Dhalinyaro badan baan haynaa buu yidhi oo halganka diyaar u ah. Waxaana waa inay Faana ciidan noo tababarta buu yidhi. Ciidanka maxaa la yidhi? Yaad kula dagaalamaysaan? Cadowganaga kula dagaal. Cadowgiina waa kee baa la yidhi? Mala maamulkiisi waa cadowganaga. Wuxuu ogyahay asaga arey gabadha way soo ogyihin. Cadowganagu waa Soomaali buu yidhi. Wallahi inu wax kala dhen, cadowga aan leenahay annagu waa Soomaali buu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu Faana garab baan siinaa buu yidhi maalin kasta. Faana waxaan garab ka siinaa buu yidhi jidkan Jabuuti ka yimaada ee gobolka Axmaarada qaybo ka mid a mara, sida Lalibeele iyo Dheesi iyo jidadka aada, marmar baan xirnaa buu yidhi. Markii Faanada horto yidhi howlgalla inay samayso, waan isla socnaa, waan socnaa buu yidhi. Waxay dhaheen jidkaa gaadiidka ka xidha, waan xirnaa buu yidhi intay howlgallada la fulinayo. Tigray wuxuu yidhi ayagoo lagu duulayo oo ciidankii lasoo tababaray ee Geetaajo Wareer gobolka Canfarta la keenay oo la rabay ayagii militarigu inay duulaan, yaan waa beriya goor weerar ku qaadnay buu yidhi. Waxaan layno, waxaan qabanno ayaan ka dhignay buu yidhi. Dagaalkii wuxuu yidhi halkaa ka dhacay ugu dambeeyey hadda 24 saac baan u qabanay buu yidhi inay gobolkanaga kaga baxaan. Maamulka Canfartu nagama hor istaagin buu yidhi inaan ciidankaan layno. Way carareen buu yidhi. Hadda Addis Ababa waxaa lagu celiyey yidhi gobolka Axmaarada meelo ka mid ah. Hal aski waa kii u dhahayay dee madaxweynaha deegaanka Tigray, Jenaraal Tadhasa Waradhe, waan u mahad celinaynaa Canfarta. Canfartii u mahad celinayay ee dhahayay waxay la dagaaleen ciidankii Getachew Reda, ma aha ciidankii deegaanka Liyu Booliska, ma Canfarta, waa jamhadda Canfarta waay ciidanku mahad celinayo. Ciidankii Getachew waxaa lagu baabi'iyey gudaha deegaanka Canfarta. Yaa baabi'iyey? Jamhadda Uguguma maal waxaas Canfarta ayaa baabi'isay. Marka wuxuu leeyahay hadda waxaan joogaa Candhuufo. Candhuufo waa xaggee? Waa meeshii Cagjar laga soo ceyrsaday.
Iyo Aadan Farax.
Iyo Aadan Farax laga soo ceyrsaday garbaciisa kule halkaasaan ka howlgalaa. Sargaalkan wuxuu kule halkaasaan ka howlgalaa, ciidan baan wataa buu yidhi. Ciidanka Canfarta meel bay degan Liyu Booliska areeg ninkii ahaa muxuu Awal Arba taabacsan meel bay degan yihiin, annaguna meel baan degannahay buu yidhi.
Awal Arba.
Marka wuxuu yidhi anaa ka shaqeeya buu candhuuf, anaa jooga buu yidhi, laakiin dhulka aan u socdo waa dhulkayga maqan buu. Xaggee u socdaan? Shan Libiya kulul buu socdaa. Hadda xog waxa ay soo gaadhay saddex ciidan in la tababarayo, Faano, Canfarta iyo Tigray, inay Eritrea tababarayso. Waa saddex ciidan oo mar dhow qalin jebin doona. Saddexdaa ciidan heshiis waxay ku yihiin inay tiimka Abiy Axmed meesha laga saaro oo toos Addis Ababa loo weeraro. Warbaahin badan baan qoraysa warkaas. Warkaas waan kugu soo wareejiyey.
Horta dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe iyo qoladan maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida, horta waa dad la gumaysta waay.
Yaa gumaysta? Jin maa gumaysta?
Waa dad la gumaysto.
Etoobiya kale lama gumaysta miya?
Lama gumaystee.
Hay.
Waa dad waxaa weeye hadda haddaan dabca inaan ka hadlana waa dembi maluuqan un.
Waan gartay.
Waa dembi hee.
Maluuqan.
Waa dembi maluuqan.
Hay.
Cabdiley waad ogeyd, kana waabad ogeyd.
Hay.
Kana waa ninkii maxaan ku dhahay dhulka u maydhahayay Abiy Axmed baa ku istaagi doona. Meeshuu Abiy Axmed ku istaagahayo Ha loo maydho.
Hay, yuu dhaqayaa. Ninka ku amra waaya dowladdii iyo shacabkiiba.
Ilay xataa ma samayno noocaas.
In dhul la dhaqo.
In dhul la dhaqo. Mogta dilku weliga wax soo jiray.
Hay.
Dilku Wax soo jiray.
wax soo jiray. Hay.
Iyo ciqaabtaba jeelasha dadka loo ciqaabahayo waa wax soo jiray.
Waan gartay.
Laakiin dhulkii Dhulkii ra-iisul wasaaruhu uu ku istaagi lahaa markuu dhulka imaan hayo ha loo maydhada.
hala dhaqo. Hay. Wax nagu cusub.
May, wax cusub ma aha.
Hay, waa gumaysi cusub.
Waa wax taariikhda gelaya wey.
Hay.
Waa wax Mustafa Cagjar iyo kooxdan hadda meesha jooga taariikhda u galahaya wey. Maba hadli karaan bada gabiga waa ka xidhan yahay.
Hay.
Arrimaha kale la yaab kale iyadana waxaa ka mid ahayd inaga qariya taalada sayidka maadaama lagu xasuusanayo.
Soomaali miyaa loo ogaanayo?
Ha, ilaa halgamaa buu ahaaye, inaga qariya si aynan Itoobiyada noo maarata Inoogu xanaaqan.
Nagu xanaaqin. Alla nimanku nugulaa. Haye.
Marka horta dadku waa dad dhintay wey.
Dad dhintay.
Waa dad dhintay wey.
Haye.
Nimankan gumaysiga Etoobiya u shaqaynaya waxaa weeye waa daa'imo weeye. Bini aadam meeshii la gaadhsiiyey meeshii ugu xumayd Yaa dadkan la gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Marka waxba ha igu dambaajinine. Ina Cagjarkan asalkiisa waxaa laleeyahay waaba Xabashi baa laleeyahay, nimanka Xabashida ahaa ee deganaan jiray Dhagax Buur deganaan jiray.
Ee muslimay.
Ee muslime ee asalkiisa ah, wuuna ogyahay dee kan hadda maxaan ku dhahay.
Abacuga kan la dhaho Tamaska Turune.
Tamaska aad buu ugu egyahay Haa.
Ra'iisul ku-xigeenka. Aad bay iskugu yihiin.
Haa. Dadba qaar baa waxay leeyihiin waaba isku jifa bay leeyihiinba.
Huwa lama kala garanaya xataa.
Haa.
Aad bayna saaxiibo yihiin baan ogahay, waa ninka kursiga ku hay, waa ninkaas la yidhi.
Waa la tahay.
Haye.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka ninka waxaa leeyahay asalkiisu waa nin Amxaar oo Amxaartii Dhagax Buur deganaan jirtay ah.
Amxaara. Ee ilaa waqtigii dhargiidii.
Ilaa dhargidii ma ilaa Xayla Salaas deganaan jiray ayay ka mid yihiinba.
Waan gartay.
Familiya idil baa degan dee.
Oo weli degan hadda.
Goday bay degan yihiin oo meelo badan bay degan yihiin oo Soomaali ah.
Wanaga daama deganaya.
Wallahi way degan yihiin.
Ma niman dhargiidii u dhashay?
Niman dhargii u dhashay oo beelaha Ogaadeen ka tirsan. Yaa tifa oo aanu indhaha saaro.
Horta anu Jidwaaq baan rabaa 200 oo Amxaar la diiwaan geliyey oo reerka Jidwaaq ku biiray yaanu joogay. Hadhowna way soo bixi doonaan hadhow iyagoo Soomaali ah.
Hadda way fogaayeen.
Hadda 100 sano kadib ragga maxay dhihi doonaan? Jidwaaq waanu kuleeyahay magta Jidwaaqna way bixiyaan.
Ya.
Magta Jidwaaqna way bixiyaan.
Hey.
Dad kumid waa lagu soo qori karaan.
Hey.
200 oo qoys oo Amxaara oo intii la muslimiyey Jidwaaq ay qaybsataan ogaa.
Oo lagu daray.
Oo lagu daray. Anaa maqraato ku dhaaran kara.
Aniga kula hadlahay. Yaa maalin nin baan waxaan ka raacay bajaaja Jijee ka shaqeysa, dadku way garanayaane.
Hey.
Labaa loo qaybiyaa.
Waan gartay.
Midu waa bajaajan yararka ah.
Hay.
Miduna waa midda foorsida waaweyn.
Waan gartay.
Midda foorsida waaweyn marka waxay ka shaqeysaa markii ugu dambeysay waxay ka shaqeyn jirtay community-ga meel ka sokayso oo muxuu ahaa niyo meesha magaceedii markii buundada la dhaafaa yay istaagtaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda waxaan u malaynayaa dee laamiyii waxbaa la mariyo, way iga dambeysay.
Hay.
Marka foorsidaasaa la raacaa.
Waan gartay.
Ninka marka waxaan moodayaa nin Soomaaliyeed baan moodayaa.
Oo bajaajta wata.
Ninka baasha ku shaqeynay marar badan baan raacaa.
Haye.
Waa nin Soomaali ah dee caadi ah.
Haye.
Waa nin Soomaali ah.
Caadi waay.
Waa nin Soomaali oo caadi ah.
Haye.
Haddii Soomaalidu Jijiga joogaan af Xabashigii iyo af Soomaaliga labaduba way yaqaanaan, laakiin isagu marka af Xabashi kumaba hadlahayaba.
Waan gartay.
Af Xabashi Kuma hadlahayo.
Kumaba hadlayo. Haye.
Bal waxa weeyaan waa nin Soomaaliyeed. Hadda hadii lagu yidhahdo nin Soomaaliyeed, hadda hadii la yidhahdo shidow af Soomaaliga miyaa taqaanaa hadda haddaan ku dhaho, Dee waa la yaabay mogta.
Kula yaabun. Haye.
Haddaan dhaho shidow Soomaaliga ma taqaanaa?
Haye.
Marka ninkan wuxuu mar walbaba u daaran gabayo.
Gabayaa u daaran.
Gabayaa u daaran sugaan.
Soomaali ah?
Soomaali ah.
Waan
Dee ninku waa nin Soomaali caadi, anaaba kuu sheegayaba dee.
Haye.
Waa nin gabayo sugaan ba u daaran.
Sugaan buu dhegeystaa.
Sugaan buu dhegeystaa. Sugaantu dhegeysanay siduu u yaqaano Soomaali u yahay ninka. Ileen raggii hore gabayadooda qaar sugaanta waxaa ku jirta Soomaalidan dambe ayna fahmin in loo fasira mooyaane.
Ayna fahmayn.
Ayna fahmayn ereyada qaarkood.
Waan gartay.
Isagu hal uusa fahmayna ma jirto.
Uu yaqaanaa.
Haa.
Haye.
Markaasa maalin kadib waxaan ku uhi niyow, ma Jijigaa tahay mise ree Nogod baa tahay, ma ree Shabeellaa tahay, dee asbarane, mise ree Quraxi baa tahay?
Maalin kasta waad raacdaa.
Ma dee marar badan baan sii raacaa.
Haye.
Marar badan baan sii raacaa.
Haye.
Waa nin dabeecad wanaagsan oo aad ma garanaysaa islaam oo salaada kaaga horreeya.
Timihiisana waad garan.
Ya.
Inuu ruux Soomaali u egyahay.
Waa Soomaali caadi ah un.
Haye.
Salaadaasaa kaaga horreeya, waa nin muslim oo caadi ah.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi niyow anigu yaad ii malayn dee nin Soomaaliyad un baa tahay ama ummadaha kalaa tahay, ma Ogaadeen baa tahay, ma xagganaa tahay, yaa tahay baan ku uri.
Haye.
Gobollada intaan tiri, ma ree Doolaa tahay, ma ree Qurax gobolkee tahay?
Haye.
Siima aanu ree Jijigaan ahay, laakiin Soomaali ba miihi buuri, Soomaali baad moodaysaa.
Inna lillahi wa inna
Saan ku uri dee niyow naga daa ciyaarta oo heerkee tahay baan ku uri.
Haye.
Suuye wallahi baana Soomaali ahayn, si Soomaali waan ku ahay buuri. Si Soomaali waan ku ahay buuri.
Ruux dhashaana.
Oo hadda anigu Jijigaan ku dhashay buuri.
Haye.
Jijiga ayaan ku dhashay buuri.
Ku dhashay. Haye.
Aabbaha iyo hooyadiina ayagoo yaryar oo dhalinyaray Jijiga yimaadeen buuri.
Waan gartay.
Soo waxaad gartee maaha?
Ha.
Wada nin heerka abaan ahay buuri oo Soomaali oo nin Soomaali aan ahay buuri.
Wanijid waaqi. Haye.
Soo waxaad gartee maaha?
Haye.
Qabiilkii markaa iyamuusu sheegin.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi anu asalkayga nin Etoobiyaan aan ahay buuri anugu.
Ethiopian.
Nin Etoobiyaan aan ahay buuri.
Waa maxaa la oromidun?
Ha, aabaha iyo hooyada way joogaan, af Soomaaliga way yaqaanaan, laakiin aniga af Soomaaliga iyo wuxuu kuleeyahay iyo Xabashigaba waa soo ka mid buuri.
Labadaba ku hadlaa.
Labaduba dee waa iska caadi ba de way nin Soomaaliyeed baan ahay buuri.
Waan gartay.
Ninkaa haddii la wado ninkan Etoobiyaan weligaa ma dhehaysa.
Laguma karayo.
Laguma karaya de waa nin ree hebel oo lafta geela badha ah.
Ubaadihun.
Haa.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Markaan leenahay, markii yacnihii aan leenahay heero fara badan baa weliba heeraha Ogaadeenka ku dhex jira markaan leenahay iyo weliba dadkan kale dirta meelayaga kale dega ama shit ha ahaato ama gobollada ha ahaato, way badan yihiin, ayaguna way garanayaan.
Waan gartay.
Weliba dadkani waxaa la dhex galay xilligii dhargidi, ma garan? Xilligii dhargidi ayay qaba ayay.